سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, uu alifay alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu laaniya, weelasha baabkoodii wey. Baabul aaniyati, weelasha baabkoodii. Musanifka raximahu llahu tacaala markii uu ka faaruqay sheegidda axaadiista ku soo arooray almiyaah, biyaha, axaadiistii ku soo arooray sheegidooda markuu ka faaruqay, wuxuu u munaasabeeyey inuu sheego weelasha, waayo biyaha waxay u baahan yihiin weel xafida. Biyaha waxay u baahan yihiin weel xafida. Weelka xafidaya biyaha ayuu halkan lagu barayaa imaamka raximahullah. Marka axaadiistii almiyaah ka warramayay iyo biyaha ayuu kasoo faaruqay, weelashii ayuu halkan ka gudagelayaa. Alaaniya ayuu yidhi imaamka raximahullah, baab alaaniya, weelasha baabkooda. Alaaniya waa jamc, inaa wey mufradkiisa. Inaa waa weel, aaniya weelal wey, waa la jamciyey. Baab alaaniya, weelasha baabkoodii wey. Alaaniya jamcu inaa wey. Inaagana waxaa la yidhaahdaa waxa la isticmaalo weel ah, cunto iyo cabitaanba loo isticmaalo. Asalka weelasha marka, al aslu fi laaniya marka sharciga loo eego waxa weeye alibaaxa, inay bannaan yihiin weelasha asal ahaan. Al aslu fi laaniya alibaaxa wey, ilaa daliilka wuxuu tusay mooyaane taxriimkooda, inay xaaraam yihiin ama najasnimadooda. Ma banaano weelasha najaasada in la isticmaalo iyo kuwa xaaraanta ah. Marka halkan ayaan ku baranaynaa weelasha. Weelka haddii luwax uu ka suubsan yahay ama nuxaas uu ka suubsan yahay ama haragii, waa u bannaan yahay in la isticmaalo. Weelasha dahabkii fidada ka suubsanaan isticmaalkooda waa xaaraan. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu laaniyati, weelasha baabkoodii wey. Can Xudayfa binulyamaan ayaa laga wariyey radia allahu canhuma. Xudayfa waxa weeye ina bnu Yaamaan weeye. Ibnu Yaamaan aabbihii ayaa la yidhaahdaa Xudayfa binu Yaamaan. Yaamaan aabbihii ayaa la yidhaahdaa. Aabbihii iyo asagaba waa laba saxaabi. Aabbihii waxaa la shahaado siiyey maalintii Uxud, dadkii dhintay ayuu ka mid ahaa ee shahiiday maalinkaa, asaga iyo Jaabir ibni Cabdillaahi aabihi Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam. Xudayfa marka radia allaahu canhu wuxuu ahaa saaxiibkii sirta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siraha ayuu u sheegi jiray Xudayfa. Arrinkaas siraha loogu sheegayna waxay tahay ammaanadiisa, aada u ammaano badnaa radia allaahu canhu.
Xudayfa marka wuxuu odhanayaa, can Xudayfata bnulyamaan ayaa laga wariyey, Xudayfa bnulyamaan radia allaahu canhumaa, asagii aabihii ba Allah ka raali noqday, laba saxaabi ayay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa, qaala waxa uu yidhi annabiyu nebiga sala allahu allaha ammaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabina, laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa ha ku cabina, waalfidati, fidada weelasheedana ha ku cabina, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihimaa, suxuuntoodana ha ku cunina, fa innahaa, maxaa yeelay, lahum, ayaga ayay u sugnaatay gaalada, fi dunya, adduunka. Oo macnaha maaha in gaalada ay u xalaal tahaye, gaal amar Ilaahay qaadan maayo, Ilahay wuxuu ka xarimo ku dhacayaa buui. Fa innahaa, weelashaa dahabka iyo fidada ah, lahum, gaalada ayay u sugnaatay, fi dunya, adduunyada, oo xaaraanta kama dhoorsadaan. Walakum, adinka ayaa iskale muslimiinay weelasha dahabka iyo fidada, fi laakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu naga reebay inaan ku cabno weelasha dahabka iyo fidada. Sidoo kale wuxuu naga reebay inaan ku cunno suxuunta dahabka iyo fidada. Weelasha gaalada ayaa isticmaasha dunida, muslimiintana waxa ay leeyihiin aakhiro. Ahlu jannaha weelashooda waa dahab iyo fido. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Qur-aankiisa kariimka, asagoo noogu caddaynaya jannada: yudaafu calayhim, waxaa la dul wareegayaa ahlu jannaha, dadka jannada ku jira oo Ilaahay jannaatu naciim siiyey. Yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegayaa, bisixaafin min dahabin wa akwaab, suxuun ka ahaaday dahab iyo koobab dahaba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, jannada dhexdeedana waxa aad waxay nafyaalaha doonayaan. Wa taladu lacyunu, indhahana ayay ku macaansadaan. Sidoo kale aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayudaafu calayhim biaaniyatin min fida, waxaa lala dul wareegayaa ahlu jannaha dushooda weelal fida ah, wa akwaab, iyo koobab, kaanat qawaariira, ka ahaaday qaruurado, qawaariira min fidatin, qaruurado ka ahaaday fido, qadaruuha taqdiira. Marka weelasha dahabka iyo fidada jannada ayay muuminiinta leeyihiin, adduunka waa ka xaaraan. Qofkii marka adduunka ku banaysta weelasha dahabka iyo fidada waxaa laga xarimayaa aakhiro hadduusan Ilaahay uga toobadkeenin. Qaacidadana waxay tahay: man istacjala shay-an qabla aanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii shay degdegsadaa waqtigiisii ka hor in laga xarimo ayaa lagu ciqaabaa. Waa qaacido qawaacidda fiqiga ka mid ah: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii degdegsadaa shay waqtigiisii ka hor waxaa lagu ciqaabaa in laga xarimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu tilmaamay weelasha dahabka iyo fidada in mu'miniinta dunidan aysan ugu banaanayn, aakhire ay ku leeyihiin. Qofkii muslimkaa aakhire intaan la gaarin hadduu adduunka ku isticmaalo macsiyadaa uu ku dhacay uusan ka toobadkeenin, aakhiro ku cabi maayo kuna cuni maayo weel dahabi weel fida ah. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Ummi Salama, Ummi Salama ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canha, xaggeeda. Qaalat Ummi Salama waxa ay tidhi, qaalat Ummi Salama waxa ay tidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle waxa uu yidhi, sala allahu, allaha abaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: alladii midkii, alladii midkii, yashrabu ku cabaya, fii inaa'i alfidati, weelka fidada ah, innamaa yujarjiru, waxaa loogu quruuricin, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Jarjarada waxaa la yidhaahdaa qofka calooshiisa shanqarta ka yeerta, juruucda ka yeeraysa wey. Waxaa loogu juruucsiin un weeye calooshiisa naarta jahannamo midkii weel dahaba ama fidaa wax ku cuna. Muttafaqun calayhi. Alladii midkii yashrabu ku cabaya Fii inaa'i lfidati, fidada weelkeeda, innamaa yujarjiru, waxaa loogu urucin un, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayhi. Marka qofka weelka Ilaahay ka xarimay wax ku cunaa, calooshiisa waxaa sugaya dhimbilo naareed. Waxaa la mida midka asaga ah midka cunaa agoonta maalkooda. Agoonka yar aabbihii oo dhintay, hantidii aabbihii uga dhintay midka baabi'inayo cunaya, asna calooshiisa waxaa ku deganaya waxaa weeye kuna quruclaynaya dhimbilo dab ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma, kuwa cunaya agoonta maalkooda dulmi ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara, waxay cunayaan una calooshooda ay gelinayaan waxa weeye dab. Wasayaslawna saciira, waxayna geli doonaan cadaabka la yidhahda saciiro. Xadiidkani marka waxaa warinaysa Umu Salama. Ummi Salama waxaa weeye ummi lmu'miniin, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabiga ayay ahayd. Magaceeda asalkaa waxaa la yidhahdaa Umu Salama waa kunyo, magaceeda waxaa weeye Hind bint Abi Umaya, Hind bint Abi Umaya. Markii hore waxaa qabi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortii Abu Salama bin Cabdilasad. Waxay ula hijrootay dhulka Etoobiya markii la aadayay ardulxabasha, way la hijrootay. Kadib haddana wuxuu ula soo hijrooday ila almadiina. Marka labadii hijraba way la aaday zawjkeedii ahaa Abu Salama. Abu Salama waa uu xanuunsaday, waa dhintay. Markuu dhintay, Umu Salama waxay tidhi: waxaan niyadda iska idhi, ninkaada nin ka fiican miyaad heli doontaa? Dadkii ugu horreeyo islaama ayuu ahaa, labadii hijro ayuu maaragtay hijrooday, yaa Abu Salama ka fiican? Waxay tiri: anuu sidaa niyadda iska dhaxa oo xaalkaa ku sugan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isoo doonay. Wuxuu iisoo bandhigay inuu iguursado. Waayo, waxay tiri, markaa ka hore waxaan ku ducaystay, markaan lahaa ninkaada nin ka fiican miyaad heli doontaa, ayaa waxaan ku ducaystay, tiri, duco uu ibaray nebiga ka soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ducada waxay ahayd: ma jirto musiibo asiibaysa ruux muslima oo odhanaya Ilaahay wixii oo faray oo ah: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlifnii khayran minha. Qofkay musiibo ku dhacday nabiga saha yidhahduu yidhi: annaga Allah ayaan u sugnaanay, Alle xaggii ayaan u laabanaynaa, Ilaahayou iga ajirsay musiibadayda, Ilaahayou igu bedel musiibadan igu dhacday mid ka qayr badan. Nebigu wuxuu yidhi ruuxii saa ku ducaysta calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ugu bedelayaa musiibadii ku dhacday mid ka qayr badan. Waxay tiri marka waxaan xasuustay xadiidkii aan ka bartay Abu Salama markuu noolaa, marka ducada ayaan ku ducaystay, tiri, nabigaaba isoo doonay, tiri, calayhi salaatu wasalaam. Sida ayay uga mid noqotay marka ummahaat almu'miniin radia allahu canha. Xadiidkani cadiimka marka ayada ayaa warinaysa. Waxay noo warramaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi midka ku cabaa weelasha fidada ah in calooshiisa loogu qurucinayo un naarta jahannama. Labadaani xadiid marka fawaa'idda aynu ka qaadanayno, midda koowaad waxaa weeye inay xaaraam tahay in lagu cuno laguna cabo weelasha dahabka iyo fidada. Nahyiga soo aroorayna wuxuu keensanayaa yaqtadii altaxriim. Sidoo kale axaadiista waxaan ka faa'iidaynaa cunis iyo cabis keliya maahane inay xaaraam tahay in la isticmaalo weelasha dahabka iyo fidada, isticmaalkoodana ma banaana. Waana sababta mu'alifka usoo kaxeeyey: biyo laguma shuban karo, laguma weyse qaadan karo, lama isticmaali karo. Nahyiga marka waa caam, rag iyo dumarba uma banaana inay isticmaalaan weelasha dahabka iyo weelasha fidada ah. Dumarka waxaa loo baneeye un inay isku qurxiyaan dahabka oo ku labistaan. Ragga uma banaana inay ku labistaan, laakiin dumarka dahabka way xiranayaan, way ku labisanayaan. Laakiin in wax lagu cunaa laguna cabaa la isticmaalo, rag iyo dumarba uma banaana arrinka. Alrijaal walnisaa waa kulansanaya nahyiga. Xadiid waxaa jira tilmaamaya dahabka in loo xalaaleeyo iyo xariirka Dumarka, raggana laga xarimay. Oo xadiidka wuxuu ahaa: uxila adahab walxariir liinaafi ummati wa xurima calaa dukuuriha. Macnaha waxaa weeye labiska, laakiin weelasha dahabkii fidada rag iyo dumarba ma banaana inay isticmaalaan. Cillada loo reebay waa maxay marka? Cillada culummada marba dhan ayay ka eegaan, laakiin waxaa ugu oleysan in la yidhaahdo waxaa la ilaalinayaa quluubta fuqarada, dadka danyarta ah. Adiga haddaad weelkii iyo koobabkii aad ka dhigatay dahab iyo malqacadihii, midkaa miskiinkan uu la'yahay wuxuu cuno ka war, qalbigiisa waad jebisay. Marka ilaalin la ilaalinaya qalbiga fuqarada ayaa loo xarimay, yidhahdeen culamo badan. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas radia allaahu canhumaa, asagii aabbihii ba Allaha ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey: idaa dubiqa haddii la magdeeyo, idaa dubiqa haddii la magdeeyo, al ihaabu haraggii, haragga inta aan la magdayn ayaa la yidhaahdaa ihaab. Idaa dubiqa haddii la magdeeyo al ihaabu haraggii, faqad dahura, waa daahir noqday. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, imaam Muslim. Wa cinda alarbaca, afartii agtoodana waxaa ku sugnaa, asxaabu sunan weeye, ayumaa ihaabin, harag walbo, dubiqa la magdeeyey, macnaha waa daahir. Wa can Salamata bin Muxabiq ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Salama, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey: diibaaqu juluudilmaytati, meytada haraggeeda magdayntiisa, duhuuruhaa daahir ahaanshaheeda wey. Macnaha meytada haraggeeda haddii la magdeeyo waa daahir noqonayaa wey. Diibaaqu juluudi lmeytati, meytada haraggeeda magdaynta la magday, duhuuruhaa daahir ahaanshaheeda wey. Saxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Xibbaan, imaamka la yidhahdo Ibnu Xibbaan raximahullah. Wa can Maymuunata ayaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Maymuuna: mara waa soo maray rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliye, bishaatin, neef ariga ayuu soo maray, neefka ariga oo yajuruunaha ay jiidayaan. Neef ariga cid ka baktiyey, ciddii jiidaysa ayuu nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Mara wuxuu soo maray rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, bishaatin, neef ari ah, neefka ariga oo yajuruunaha ay jiidayaan, waxay u wadaan meesha qashinka lagu fogeeyo, waa uu ka baktiyey. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: low aqadtum, haddaad qaadan lahaydeen, iihaabaha, haraggeeda. Wuxuu yidhi neefka aad fogeynaysaan idinka baktiyey, maad haragga kala baxdaan, haragga maad ka siibataan, ilaa haragga waa lagu intifaaca, gogol ayaa laga dhigtaa iyo wixii la mid ah. Wuxuu yidhi: low aqadtum, haddaad qaadan lahaydeen, iihaabaha, haraggeeda. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa ayadu maytatun, waa mid baktisay, rasuulkii Allah, neefka aan jiidana waa mid dhintay, sidee haraggiisa aan ugu intifaacnaa wey? Nebigu waa uu baray marka calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi: yudahiruhaa, waxaa dahiraaya haragga, waxaa daahir ka dhigaaya, almaau, biyihii, iyo walqaradu, dhirta la yidhahdo qaradka, waa dhir kululo lagu rugo wey haragga, dheecaanka iyo cafuunadii urka ka baabi'inaya, qalajinaya. Yudahiruhaa, waxaa dahirinaya haragga, almaau, biyo, iyo walqaradu, dhirta la yidhahdo qaradka, waa geed macruuf ah, qodxale, caleentiisaasaa lagu rogay marka. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud wannasaa'i, imaam Nasaa'i. Axaadiistani saddexda ah dhammaantood waxay ka hadlayaan haraggii iyo magdayntiisa. Xadiidka hore Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, macnihiisa guud waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii haragga la magdeeyo waa daahir.
Harag walboo la magdeeyo. Xadiidka Salama bin Muxabiq sida oo kale ayuu tilmaamay, neefka baktiyey haraggiisa waxaa dahirinaya magdeynta la magdeynayo. Maymuuna radia allaahu canha waxay ka warantay in nebiga uu soo maray neef ariyu baktiyey, dadkii uu ka dhintay ay jiidayaan. Wuxuu yidhi, maad haragga ku intifaacdaan? Wuxuu yidhahdeen, neefka waa baktiyey, rasuulkii Allah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dahiraya biyaha iyo qaradka dhirta lagu rugayo. Xadiidka marka iyo axaadiista kale waxaynu ka qaadanaynaa waxaa weeye haragga haddii la magdeeyo inuu yahay daahir. Haragga haddii la magdeeyo inuu yahay daahir. Waxa lagu magdeynaya marka waa maxay? Waan kusoo baranay fiqigii mujaradka ahaa, shay kulul ee ka dilaya dheecaanka iyo hilbaha googo'a iyo urka iyo cafuunada haddii lagu rugo wey, sida maadaa geedka la yidhahdo qaradka oo kale, sida maadaa milixda iyo cusbada oo kale. Waxaa kaloo maaragtay la mid ah shimbiraha xaarkooda oo kale kulul lagu rugo waa dahirinaya, oo intaba waa lagu dahiriyaa, waa lagu rugaa. Marka xadiidka wuxuu noo tilmaamaya axaadiista kaleba haragga haddii la magdeeyo inuu daahir noqonayo. Maxaa laga qaadanaya marka? Haddii haragga aan la magdayn oo aan la rugin inuusan ahayn daahir. Marka xayawaanaadka maytada ah ee hilibkooda la cuno waxaa dahirinaya in la mariyo waxyaabaha ka baabi'inaya urkii iyo dheecaankii. Culimmada qaar ka mid a waa ay qabaan haragga marnaba inuusan daahir noqonayn, laakiin axaadiista ayaa laga qaadanayaa inay daahir uu ku noqonayo magdaynta. Neefka hadduu baktiyay xitaa haraggiis waa lala soo bixi, waa la magdaynaya, waa daahir noqonaya. Sida ayaana raajixa, axaadiistana laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Geela haraggiisa, lo'da haraggeeda, ariga haraggiisa haddii la magdeeyo waa daahir. Waxaa jira haragyo kale oo aan la isticmaali karin, si walboo loo magdeeyana aan daahir noqonin. Doofaarka oo kale, waxaa la mid ah eyga, markoodii horeba nijaaso ahayn kuwa mar walbana nijaasadooda ka suuli maayaan. Magdaynna waxba kusoo saa'idin mayso, magdaynna waxay kusoo saa'idinaysaa ma laha. Marka axaadiista waxaynu ka qaadanaynaa haddii haragga saa loo magdeeyo laga dhigto weel marka biyihii lagu shubto. Haragga weelalaa laga subsadaa, jarabaa laga subsadaa, waxaa laga subsadaa firaashyo, intifaac badanuu leeyahay, guryaha lagu dhistaa. Marka haragga inta la magdeeyo haddii weelashii maaragtay laga dhigto, biyihii lagu shubto, waxa weeye waa arrin bannaan, waana daahir, waana weelashii Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala. Xayawaanaadka oo idilna ma ahan hargahoodee, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaaficdooda Qur-aanka uu ku sheegay kuna ammaanay waxa weeye bahiimatul ancaam, haragooda, suufkooda Qur-aanka waa lagu ammaanay, mawaadiic badanuu Ilaahay ku sheegay sida Suurat Naxli. Marka waa lagu intifaacaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.